Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magacaabista Mukhtaar Robow oo lagu kala qaybsamay, ra-iisul wasaare Xamse oo amar culus duldhigay wasiirada cusub, buuq ka taagan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan lama filaana qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegeynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay magacaabista Mukhtaar Robow ayaa si weyn loogu kala qaybsamay. Wasiirka diinta iyo qaafta ee dhowaan la magacaabay ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa hadda lasoo sheegayaa in si weyn loogu kala qaybsamay magacaabistiisa, xilli dood iyo sidoo kale hadalhayn weyn ee ka dhex abuurtay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Arrintan ayaa kuu muujinaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay aada uga jilicsan tahay tii Farmaajo, islamarkaana ay u nugushahay mooshin xilli kasta uga imaan karaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xogta la hela ayaa sidoo kale tilmaamaysa in magacaabistii Mukhtaar Robow ay xitaa si weyn ugu hor yimaadeen beesha caalamka iyo xitaa warbaahinta caalamka oo si weyn wax uga qoray arrinkiisa, iyagoo ciwaanada hore ka dhigayey maxbuuskii xabsiga ku xirnaa ee wasiirka noqday. Arrintan ayaa hadda u muuqata inay tahay mid uu ku degdegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in Mukhtaar Robow ay wasiir ka dhigaan, islamarkaana ay soo dejinayso in xukuumadda aysan taageero ka helin beesha caalamka oo u arka Mukhtaar Robow inuu yahay nin halis ah oo weli aan ka tanaasulin fikirkii al-shabaabnimo, maadaama uu ka mid ahaa hoggaanka ugu sarreeya ee ururkaasi. Magacaabista Mukhtaar Robowna waxay hadda u muuqataa inay kala qaybisay siyaasiyiin isku saf ahaa sanadihii ugu dambeeyey, si gaara xubno ka tirsan Damul Jadiid oo hadda si weyn ugu sii kala qaybsamay in Mukhtaar Robow uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan oo si weyn loogu dhaliilay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo wararka la helay ay tilmaamayaan in Xamse arrintan uu si weyn ugu cadaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in isagu lahaa amarka iyo go-aanka ah in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu qayb ka noqdo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa muujinaysa hadda in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa aysan taageero ka heli karin shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta, oo ay dhexda u geli karaan wasiiradan cusub baarlamaanka oo aan la ansixin. Dhinaca kale, haddaba magacaabista Mukhtaar Robow kadib maxaa laga filan karaa wadaadkan xabsi guriga ugu jiray dowladda, maanta se noqday wasiir? Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo 53 sano jira kuna dhashay Xudur, Bakool, ayaa waxaa dowladdu u magacowday mas-uuliyad culus. 1990-kii wuxuu ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada islaamiga ee Khartuum, dalka Suudaan. Wuxuu muddo u shaqaynayay hay-adda Sacuudiga laga lahaa oo la yidhaahdo Harameyn Foundation, oo carruurta agoonta ah ee waxbari jirtay, aadna u taakuleyn jirtay. Sidoo kale markii dambena waxaa lagu eedeeyey in ay carruurta barayso fikradaha xagjirnimada, taasoo hay-addaas markii dambe dalka laga eriyey. Mukhtaar Robow waxa uu dalka ka haajiray 2000, isagoo dagaal in uu ka qayb qaato u aaday dalka Afghanistan, si toos ahna u galay buuraha dhaadheer ee Tora Bora, muddo ka dagaalamayay halkaasi. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa isagoo sagaal sare oo Taalibaan ka tirsan qaraxyo ka dhacay Kandahar iyo Jaliilbaad oo ay ku naf waayeen boqolaal qof oo shicib ahaa. Wuxuu kaloo qayb weyn uu ka ahaa guluf dagaal oo lagu qaaday koox samafalayaal ahaa oo mucaawino u waday gobol go'doon ahaa ee la yidhaahdo Heraat, Afghanistan. Intaa kadib wadaadkan waxaa lagu daray liiska madow ee argixisada, waxaana madaxiisa la duldhigay malaayiin dollar. Wuxuu Soomaaliya kusoo laabtay asagoo wax naxdin ah qalbigiisa aysan ku jirin, sida dadka loo gumaado ama loo xasuuqana kusoo takhasusay. Hadda waxa uu noqday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo hadda waxa laga filan karo si weyn ay u falanqeynayaan dadka indhergaradka siyaasadeed ah ama dadka rogroga arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo rag la xulifo ahaa waxay istuseen inay meesha ka saaraan Axmed Cabdi Godane Abu Zubayr oo xilligaas ahaa hoggaanka ugu sarreeya ee ururka Al-Shabaab, taasoo kala fogeysay Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robow. Balse sanado badan oo duur ku jiray, ugu dambeyn wuxuu ka soo cararay gobolka Bakool oo isagoo dhaawac ah la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mukhtaar Robow inuu ka mid noqdo golaha wasiirada Soomaaliya, dad badan ayaa shaki qaba, rag badan ayaa aaminsan in weli ninkan fikirkiisii xagjirnimada uusan ka bixin, wax walbana ay suuragal ka yihiin.
Halka dadka qaarkoodna ay qabaan in ay muhiim ahayd in Mukhtaar lagu daro golaha wasiirada, maadaama dowladdu sida ay sheegtay lagu gumaadayo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba aragnay Mukhtaar Robow qofka uu yahay, laakiin su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay: dilkii xasuuqii ummad muslim ah ma waxaa loogu abaalguday darajo sare? Muslim miyaan dadku ahayn? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya dhiiggii daatay ee Mukhtaar Robow uu si cad u sheegan jiray isaga iyo kooxdiisa? Mukhtaar Robow sidee loo aamini karaa ninka dembiga intaa la eg galay welina aan ka tanaasulin wuxuu shalay rumaysnaa, ayay leeyihiin reergarad ka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Hadda waa wasiir weli aan la ansixin, balse hadalhayn weyn ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, buuq xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya xilli xasrad culus ay abuurtay wasiirada oo ay markan bannaanka u soo baxeen dood culus oo la xiriirta qaabka ee loo meelmarinayo xukuumaddan cusub, xilli xataa lagu fashilmay qorshe istaraatiijiyad cad ah oo arrintan laga lahaa. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa hadda wajahaya walwal iyo cabsi weyn, waxaana ay qarka u saaran tahay xukuumaddan cusub inaysan meel marin xildhibaanada. Cabsida taagan ayaa waxaa ka hadlay Fiqi oo soo bandhigay asaamada halista ku ah xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Cali Siciid Fiqi oo ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, horena ay xeelal kala duwan usoo qabtay sida safiirkii Soomaaliya ee Midowga Yurub fadhiyey iyo guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay xaaladda xukuumadda cusub la magacaabay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay bisayl siyaasadeed in lala yimaado meeshii dalka loo horseedi lahaa shaki iyo waxyaabo keeni karaa inay noqoto mid dad gaar ah dowladnimada lagu naasnuujiyo. Waxa uu yidhi Cali Siciid Fiqi: jihada siyaasadeed ee dowladda cusubi qaaday uma eka mid ka turjumaysa aragtidii ahayd Soomaali nabdoon oo heshiisa. Ma aha in ay inaga lugta ama aynu inaga lunto 4 sano kale oo ebera. Waxaan qabnaa khibrad iyo sidoo kale way aragnimo buuxda oo aanu u leenahay dhibaatada ay leedahay xasiloonida daro siyaasadeed. Fursadda waxaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhduna ninka ay xukumi doontaa waa isaga, ayuu yidhi Danjire Fiqi oo si kooban uga hadlayay dhibaatooyinka xukuumaddan ay wajihi karto. Waxa uu ka mid ahaa Cali Siciid Fiqi xubnihii koobnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay dalka Eritreya xilli madaxweynaha uu kormeerayey ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray gudaha dalkaas Eritreya. Durba waa ay soo xegeystay tuhunka iyo cabsida laga qabo meelmarinta xukuumaddan cusub iyo inay jallaafooyin siyaasadeed u dhigi karaan siyaasiyiin rugcadaayaala oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dafiray kaalintooda siyaasadeed iyo inaysan ahayn kuwo si fudud lagu lumin karo. Waana sababta hadda soo dejisay cabsida weyn ee ka taagan in xukuumadda aysan meel marin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.